Falaqiya wuxuu la kulmay Abu Zarcin imra'atan macaha waladaani oo lahaa iyadoo usugnaaday kalfahdayni ah, laba maarata haramcad oo kale oo yalcabaani ciyaarahaya min taxti khasrihaa, kelideeda hoosteeda ku ciyaarahaya, birumaanatayni, laba rumaanana ku ciyaarahaya. Fadallaqanii, waa ifurayo, wanakaxahaa, gabadhii kale ayuu guursaday. Fa nakaxtu, waxaan guursaday, bacdahu gadaashii rajulan baan guursaday, nin kaleeto, sariyan ah, nin taajir ah, hanti haysta, rakiba fuulay oo shariyan, faras qurux badanna fuulay, wa akhada qaatay oo khadiyan, waranna qaatay oo nin dagaalyahan ah. Wa araaxa, wuxuu soo caraabiyey oo uu soo dheelmay calaya dushayda nacman nacaman, xoolo tariyan oo fara badan, xoolo fara badanna waa ii soo xareeyey oo nin taajir ah oo kaleeto ayaan guursaday hanti haysta. Wa acdaanii, wuxuu siiyey min kulli raa'ixatin, xoolo kasta oo soo dheelmadana zawjan buu iga siiyey laba neef. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kulii cun uma zarcin, umu zarci hooyadiisa, yani zarci hooyadii, cun xoolahaas ka dhereg. Kulii cun uma zarcin, yaa uma zarcin. Wa meri ka mayli oo wax ka sii ahlaki, reerkiinana wax ka sii, ehelkaagana wax uga dir waaye. Qaalat, waxay tihi: falaw jamactu, haddaan jamcin lahaa, haddaan jamciyo kulla shayin, shay kulliga oo acdaaniyihi uu isiiyey ninkan maaragtay dambe een guursadayo, maa balaga, ma gaadhahayo, asqara aaniyati abi zarcin, abi zarcin weelashiisa kii ugu yaraa ma gaadhahayo. Macnaha qanaacada ay ku qabta ninkan kada la joogistiisa yaa waxaa ka qiimo badnayd kalsoonidii ay ku qabtay ninkii ahaa Abu Zarcin. Saa darteed bay waxay ka cabirtay weelkii ugu yaraa ee maaragtay Abu Zarcin xoolihiisaas o dhan ma gaadhayaan kara. Yani waxaa un weeye say u jecleed ninkii hore ee ay maaragtay qalbigeeda uu u raacay ayay un ka warramaysaa. Waxay leedahay waxan uu ninkani uu isiinhayo waxaa iiga qiimo badnaa wixii yaraa ee uu isiinhayo ninkaas aan gurigiisa ka helahayay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, kuntu waxaan ahaaday buuri nabigu laka adiga ka abi zarcin liumi zarcin, umu zarci suu Abu Zarci u ahaa oo kaleetaan ku ahay. Saa ayuu yihi maaragtay macnaha dhaqaalaha uu maaragtay uu Abu Zarcin uu dhaqaaleynhayo uma Zarcin oo kaleeta ayaan adigana ku dhaqaaleynhayaa. Sidaa ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam saas ayay sheegtay markaas Caaisha inuu nabigu saa ku yiri nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wama alxubu ila lilxabiibi alawali, yani jacaylkii hore ay ninkii hore u qabtay unbaa maaragtay uusan ninkan dambe jacaylkiisii gaadhinino, ninkii hore jacaylkiisii ayaa ku tagay wey. Alxadiis athani can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaal maaha, lilmar'ati, haweeney xalaal maaha, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa, zawjkeeduna shaahidun uu yahay mid jooga, ilaa biidnihi, isagu inuu u idno oo u ogolaado soon yidhaahda mooye. Soonkaasi waa soonkii sunnaha ahaa. Ama haddii bil Ramadaan tahay ka yeeli mayso, maaragtay idan uga qaadan mayso. Qado oo waktigiisii uu soo gaabtay haddii uu yahayna iyadana oga qaadan mayso, fasax uga qaadan mayso. Waa maaragtay waajibka ka Ilaahay ayaa ka weyn waaye. Walaa ta'dana, inay idantana yani xalaal uma aha haweeney, fii beytihi, gurigiisa, ilaa biidnihi, gurigiisa inay u ogolaato nimaan isagu uusan u ogolaanin, kaasna maarata xalaal uma aha. Wamaa anfaqad, wixii ay nafaqeyso, min nafaqati, nafaqa ah, wixii ay bixiso gurigeeda ay ka bixiso, can gayri amrihi, amarkiisa la'aantiisna ay ka bixiso, waa wixii iyada masaariif loo siiye, fa inahu yu-addaa, waa la gudanhayaa, ilayhi isaga, shadruhu, niskiisaa loo gudanhayaa. Waxa ay iyadu bixisay niskiis ayaa loo gudanhayaa, waa loo magdhabhayaa ma ahe, xagga Rabbi baa ajrigiisii laga siinhayaayo, xagga Rabbi baa looga gudahayaa waay, xagga Rabbi ayaa looga gudahayaa. Marka isaga wuxuu ajri ku leeyahay yani soo shaqaynta uu soo shaqeeyey ee guriga keenay ee iyaga uu ku nafaqeeyey buu ajri ku helayaa. Iyaduna ajri waxay ku helaysaa bixinta ay sii bixisay ayay maaragtay ajri ku helaysaa iyo nafaqada ay nafaqaysay. Laakiin ma aha markii ay tahay yani mufsida, lagama wado midda mufsidada ah, ee waxaa weeye inay tahay mid muctadilo oo heerka khasaarihiisa aan maaragtay aan ka shaqeynin inay tahay wey. Wa can Usaamata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal nabigu wuxuu yihi: qumtu, waan istaagay, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeedaan istaagay. Fa kaana, wuxuu ahaa, caamatu man dakhalaha, dadka galahaya dadkii ugu fara badnaa, almasaakiinu, masaakiinta ay ahaayeen. Dadka jannada galahaya dadka ugu faraha badan waa masaakiinta. Wa asxaabuljaddi, dadkii taajiriinta ahaa, maxbuusuuna, waa la xabisay, lilxisaabi, xisaab baa loo xabisay, in la xisaabo oo wax la weydiiyo xoolahoodii meesha ka keeneen iyo meeshay ku bixiyeen iyo meeshay ka keeneen, intaba in la warsado ayay maaragtay yaa loo joojina iyaga. Kuwa iyo masaakiinta Meel lagu joojin ma laha, iyaga horay baa maaragtay laga geeyey, jannadii laga geeyey. Hayra ana saaxiba asxaaba annaari, dadkii naarta gelahayay, qad umira waa la faray, bihim ayaga ila naari, naarta loo faray. Oo hadda iyaga xisaabtoodu hal dhinacun weeye, khayr oo la warsanaya iyaga ma jirte. Ilaahay maaragtay ka gaalowdii ay ka gaaloobeen umbaa horay loogaga shubaya naarta darteed, taa darteed baa loo cadaabaya. Wa qumtu waan istaagay bu ihi, calaa baabi nnaari, naarta albaabkeeda ayaan istaagay. Fa idaa caamatu man dakhalaha, dadka galaya dadka ugu badan annisaa haween waaye. Dadka galaya naarta dadka ugu fara badan haweenkii waaye. Saa ayuu nabigu sala allahu. Ama haddii kale waxaa la maaragtay sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi nin kasta oo ahlu janno ah wuxuu leeyahay laba dumar ah oo adduunyada haweenkii adduunka ah ayuu leeyahay oo uu maarata jannada ku qabaa waay. Xuralciinta aan ahayn, xuralciintu way fara badan yihiin. Amaa dadkii haweenkii ahlu jannaha ahaa ee adduunyada ka yimid yuu nin walba laba naagood uu qabaa waay. Marka waxaa meeshaa ku jirta inay maaragtay jannadiina u badan yihiin, naartiina ay u badan yihiin. Markaasna waxa weeye waa markii laga soo bixiyo dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee naarta la geeyey. Naarta markii laga soo bixiyo oo inta lagu soo abaaliyo, abaalkood lagu soo gudo, jazahoodii lagu soo mariyo, jannada lasoo geliyo, markaas weye marka ay dadkani ay labalabada ay wax u helahayaan weeyaan. Oo markaas dadka gelahaya naartana way u badan yihiin, xagga jannada markay yimaadaanna iyagaa u fara badan wey, ragga ka fara badan. Wacan Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana nabigu waxaa idaa kharaja haddii uu baxo oo uu safar u baxayo, aqraca waa u qurcayn jiray, waa u qorridi jiray bayna nisaai haweenkiisa. Fadaarad waxaa soo duushay bay tiri alqurcatu qurcadii licaa'ishata wa Xafsata, Caaisha iyo Xafsa ayay usoo baxday labadoodaasoo oo maarata safarka inay u baxaan ayaa usoo baxday. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa kaana bileyli, habeenkii haddii la gaadho, saara maca Caaishata ayuu socon jiray, yataxadathu isagoo la sheekaysanaya. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tihi: alaa tarkibina, miyaada fuulayna alleylata caawa baciiri awrkayga, wa arkabu baciiraka aan fuulo, tanduriina aad fiirisid meeshaan jiifo, wa anduru aan fiiriya adiga meeshaad jiifte. Faqaalat waxay tihi: bala, waan yeelahayaa. Farakibad way fuushay. Farakibad way fuushay, yani awrkii Caaisha ayay fuushay. Xafsana yani Xafsana waxay fuushay awrkii Caaisha, Caaishana waxay fuushay awrkii Xafsa. Fajaa nabiyu, nabigaa yimid sala allahu alayhi wasalam ilaa jamali Caaishata, Caaisha awrkeedii ayuu nabigu u yimid habeenkii, wa caleyhi korkiisana Xafsatu ay tahay. Fasallama calayha, waa salaamay nabigu, waa salaamay maaragtay awrkii Caaisha, yani awrkii Caaisha ay ku jirta Xafso, Xafso ayuu meeshaa ku salaamay markaas. Fasallama calayha, waa salaamay, uma saara, waa socday nabigu, xataa nazaluu, intay ka degeen ayuu iyada la socday. Waftaqadathu way weyday Caaishatu, Caaisha nabigii ayay weydo. Hada nabigu ritigeedii buu ku yaqaane, ritigaa Xafse ay la socoto kumuusan ogin iyada. Falamaa nazaluu, markay degeen ayay jacalad waxay guda gashay, jacalad waxay yeeshay dhasay rijlahaa, lugteedii bay waxay yeeshay bayna alidkhiri, yani geedaha idkhirka la yidhaahdo ayay maaragtay, waa nagaadhkaas iyo cawskaas yani lug ku yaalle ayay inay lugaha gelinayso ayay bilowday. Wa taqulu ay leedahay: yaa rabbi, rabbiyow, sallid igu dir calaya dusheeda caqraban caqrab aw xayatan abeese taldaqunii iqaniinta, si uu rasuulku meesha aan joogo uu u ogaado cabaadkayga iyo oohinteeda uu igu yimaado, ilaahu abeese iyo caqrabo iyo hangarale igu dir bay tiri. Walaa astadiicu ma karahayo an aquula lahu shay-an, inaan wax idhaahda ma karahayo oo hade meeshantada isagoo igumuusan ogeyn hadduu ii imaan lahaa u ahay. Gabadhana anigaa meesheedii ka qaatayoo anaa booskaygii siiyey. Marka ciil iyo masayre ayay meeshaas keligeed ayay canaan isugu qaadato, iyada ayaa isdagaashay oo iscanaanatay. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: walow shi'tu haddaan doono, haddaan Anas hay weye, yani raawigii Anas ka wariyey weye, walow shi'tu haddaan doono an aquula inaan idhaahdo qaala nabiyu, nabigaa yidhi haddaan idhaahdo, waxa weeye lakuntu waxaan ahaan lahaa saadiqan waay, mid run sheega ayaan ahaan lahaa, yani warka soo socda weye. Walaakin qaala wuxuu yihi markaa Anas: assunnatu sunnadu idaa tazawaja haddii uu guursado ninku albikra, gabadh bikaara ah hadduu guursado, hadda kahor guur radanin, aqaama cindahaa agteeda wuxuu ku nogaanhayaa sabcan 7. Hadduu nin naag qabay kadibna naag kale oo bikraa uu soo guursado, naagtaa bikrada ah agteeda wuxuu ku nogaanhayaa 7 beri ayuu maaragtay yuu gaasa bixin hayaa ama uu kayd bixin hayaa. Ile xooluhu way kaytaan, dadkuna waa kaydan hayaa. Gabadhan gabadh hadda kahor guur aragtay ma aha iyo nin soo aragtay. Marka ninka iyo la dhaqankiisa si ay u ogaato 7 beri buu la jooghayaa. Waidaa tazawaja hadduu guursado athayiba, mid garooba hadduu guursado isagoo islaan hore sii qabay, aqaama waa nagaanhayaa cindaha agteeda halaathan, 3 buu ku nagaanhayaa. Waa ruux hadda kahor guur soo maro, yaqaano guurkii, Iyo maarata rag sida loola dhaqmo aynan ku cusbayn waaye. Wa can Asmaa radia allahu canha, Asmaa radia allahu tacaala canha, ana imra'atan haweeney baa qaalad waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina lii waxaa ii sugnaatay daratan, naag layla qaba ayaa ii sugnaatay. Fahal calaya junaaxun, dembi ma ku leeyahay, in tashabactu, haddaan iska dhargiyo, min zawjii, ninkayga, hayra aladii yucdiinii, wax uusan isiinin oo dad kale iyo meel kale aan ka soo helay, isaga inuu isiiyey inaan ka dhigo, ma dembi baa iga soo gaadhahaya?" Faqaala nabigu, faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Almutashabicu, ka iska dhergiya, bimaa lam yucda, wax aan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, laba maro oo been ah qof qaba ayuu la mid yahay." Laba maro oo been ah, yani laba maro oo been ah, yani maryuu soo ammaanaystay ama soo ergistay ama soo caariyeystay, haddii uu iska dhigo qofku inuu isagu leeyahay, way ku beentoobaysaa. Dadka hadduu ugu sheego inay maarata maryahan uu isagu leeyahay, kadibna maryahanagi lasi yidhaahdo, way ku beentoobaysaa. Marka beenaalu noqonaya, dadkii nin been u sheegay ayuu noqonayaa. Marka yani haddaad arrintan ninkaaga aad ku samays, gabadha daradaada ah, wax aadan adiga uusan ninkaaga ku siinin haddaad isu tusisa inaad isagu ku siiyey, qofkaasaad la mid noqonaysaa beenta dadka u sheegay ee maryaha beenta ah qaba, adigana saasay kugu soo bixi. Midda kale, naagtan iyo ninkii inay isku dhacaan oo ay arrintaa iyana tii kalena ka masayrto oo meesha khilaaf ka dhacana, iyana meesha way soo gelaysaa. Marka saa darteed, yani qofkii wax uusan lahayn isku dhargiyaay, kalaabisi thawbay zuurin waay, kalaabisi thawbay zuurin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Ina Allaha alla yakaaru, waa masayraa, wagayrat llahi, alla masayrkiisuna, an yaatiya almu'minu, qofka mu'minku waa inuu la yimaado, maa xarama allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay inuu la yimaado, taas buu Ilaahay ku masayrahayaa oo maaragtay uu ka xuma, yani uu ka cadhoonhayaa waay, uu ka cadhoonhayaa. Marka kiirada iyo masayraha Ilaahay subxaanahu watacaala, sida inaga yani aynu naqaano, bani aadamka aan ku naqaano ma ay aha. Maarata kiiratullahi waxa weeyaan waa sifatun min sifaat illahi ah subxaanahu wa tacaala. Marka inagu ma tacdiilinayno, mana maarata tamhiilinayno, mana tashbiihinayno, sidaasaan ku rumaynayna o ku badbaadinaynaa oo maaragtay aynu ku daynaynaa waaye. Sidaa Ilaahayba uu sheegtay, nabigiisuna uu ku tilmaamay, sidaas weeye oo addoomahiisa wixii uu ka xarimay markay la yimaadaan, Alla waa ka masayrhayaa waana ugu cadhoonhayaa. Sidaan baan inana ku daynaynaa. Maaragtay waa sifaatka, aayaat sifaat ama axaadiisu sifaat ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaasaan ku dhaafaynaa. Alxadiis athaamin can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat waxay tazawajanii waxaa guursaday, tazawajanii waxaa guursaday Azubayru, Zubayr baa guursaday, walxaal maa lahu ayna u sugnaanin fi lardi, ardada dusheeda, min maalin walaa mamluukin, addoommo iyo xoolo midna uusan lahayn, walaa shaya, shayna uusan lahayn, uusan usugnaanin, hayra naadixin, awr yani ceelka loogu dhaamiya mooye, hayra naadixin, awrka beerta lagu waraabiyo weeyaane, mid yani naadixa oo beerta lagu waraabiyo oo awra mooye, iyo wakayra farasihi, faraskiisa mooye, wax kale oo adduunyaa muusan lahayn. Fa kuntu waxaan ahaa aclifu tii quudisa farasahu, faraskiisa midii quudisa ayaan ahaayo, maarata calfisa usoo gurta waxyaalaha maarata uu cunahayo. Wa astaqi, waxaan maaragtay waraabin jiray almaa, biyahana faraska waa waraabin jiray iyo awrkaba. Wa akhrizu, waan toli jiray, garbahu, garbigiisana waan toli jirayoo wadaanta lagu dhaaminhayana waan u toli jiray. Wa acjinu, waan cajiini jiray oo cajiinna waan u samayn jiray, maaragtay cajiinkana waan aqaanay sidaa wax loo cajiimay ee maaragtay na waan aqaanay. Walama kun maanan ahayn uxsinu tii wanaajisa akhbuzu ama akhbizu, inaan maaragtay wax kibiseeyo oon canjeerada dubana, taana ma aanan aqoonin. Wa kaana yakhbuzu lii ama wa kaana yakhbizu lii, waxaa ii maaragtay kibisayn jiray oo ii dubi jiray jaaraatun lii min alansaari, gabdha reer ansaareeda ayaa ii dubi jiray marka anuu garan waayo. Wa kunna waxay ahayn gabdhahaasu niswata sidqin, haween run ah ayay ahaayeenoo naseexada iyo caawinta ay dadka kale caawin hayaan dhab ay ka tahay. Wa kuntu waxaan ahaa anqulu tii soo rarta anna waa lafaha min ardi Zubayr, Zubayr ardadiisa ayaan ka soo qaadi jiray, allatii taasoo aqdacahu uu gooyey rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam calaa farasi, calaa ra'si, madaxayga korkiisa ayaan intaan dembiil qaato oon lafaha kusoo gura ayaan madaxa kusoo qaadi jiray si aan faraska aan u siiyo oon oogu tumo. Wahiya minii waxay wahiya yani ardadaasuna minii aniga calaa thuluthay farsakhi bay ii jirtay, laba farsakh, macnaa farsakh labadiisa thuluth ayay ii jirtay, waa in dheer waayo. Fa ji'tu waan imid yowman maalin, Wal xaal anna waa laftiina calaa ra'si madaxayga ay ku sugan taho, dimiisha aan madaxa ku xambaarsanahay waay. Falaqiitu waxaan la kulmay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wa macahu maciisana nafarun, nafar uu yaho min alansaari, ree ansaareeda. Fadacaanii waa ii yeedhay nabigu sala allahu alayhi wasalam, uma qaala wuxuu ihi ikh ikh, yani wuxuu fadhiisinhayaa, yani hashii uu fuushanaa ayuu fadhiisinayaa. Ikh ikhdu waa sawdka lagu fadhiisiiyo, maaragtay neefka geela lagu fadhiisiyo waay. Liyaxmilanii inuu ixambaaro khalfahu gadaashiisa ayuu hashaa iigu fadhiisinayaayo. Fastaxyaytu markaasaan xishooday bay tidhi, an asiira inaan socdo maca arijaali, ragga inaan dhex socdo taas ayaan ka xishooday. Anoo rasuulka ilaahay yani gadaashiisa saaran raggiina dhex socda, taas baan ka xishooday. Wadakartu weliba waxaan kaloona xusuustay azubayra iyo wakayratahu, Zubayr iyo yani masayrkiisiina waan xasuustay. Wa kaana wuxuu ahaa Zubayr akyara annaasi, dadka kan ugu masayrka badan ayuu ahaayo, aan maaragtay aan heerkiisa aan u ogolayn waxyaalaha maaragtay keenahaya, maarata masayrka keenahaya aan u ogolayn. Facarafa wuxuu gartay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam anii anigu qad istaxyaytu inaan xishooday buu gartay. Famadaa waa tegay nabigu sala allahu alay wasalam, hashiis buu iska kacsaday. Faji'tu waan imid bay tiri azubayr, Zubayr baan imid oo faqultu waxaan ihi laqiyanii waxaa ila kulmay rasuulullahi rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, wa calaa ra'sihi madaxaygana annawa ay ku sugan tahay laftii timirta aan soo xambaaray ay ku sugan tahay madaxayga oon xambaarsanahay. Wa macahu maciisana nafar min asxaabihi, asxaabtiisa koox ka midana ay la socoto. Fa anaakha wuu ii fadhiisiyey, hashiisii buu ii fadhiisiyey, liarkaba inaan fuulo. Fastaxyaytu minhu waan ka xishooday. Wa caraftu waxaana naqooday, waxaan xasuustay oon gartay hayrataka adiga masayrkaagii Abu Zubayrow waan gartay bay tii, yani inaad nin masayre kulul tahay oo arrinta haddad igu arta adiga masayr lahaydna waan xasuustay. Fa qaala wuxuu ihi wallahi baan ku dhaartee, laxamluki xambaaritaankaaga anna waa lafta aad xambaarto ayaa kaana wuxuu ahaaday ashadda mid daran calaya dushayda min rukuubika macahu, inaad nabiga maciisa soo fuusho waxaa iiga xanuun badnaa inaad maaragtay laf aad ka timireed aad ka soo xambaartay meeshaan ogahay yani fogaanteeda aad meeshaada ku keento, waxaa yaa iiga xanuun badan inaad nabiga aad la socon lahayd ood nabiga gadaashiisa soo fuul lahayd, taasa iga xanuun badan weye. Ee maanta waanan kaa nasin karinoo waxaan kaaga nasiya ayaana haysanin weeye. Qaalat waxay tihi xataa arsala ilaya intuu iiga soo diray Abubakrin aabahay, aabaheed weeye, bacda dalika bikhaadimin, khaadim intuu iiga soo diro yakfiini iga kaafiya siyaasat alfarasi, faraska dhaqaalayntiisii, maaragtay addoon ama khaadim inta uu iga soo diro iga kaafiya faraskaas yani hawshiisa iyo maaragtay dhaqaalayntiisa. Fakaanamaa waaba isagoo actaqani i xoreeyey, khaadimkaa la iisoo diray waxaad moodaa inuu ixoreeyey baad moodaa, sidii aan ugu nastay een ugu reeyey maaragtay aan ugu nastay. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tii qaala lii rasuul lahi rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inii aniga la aclamu waxaan ogahay idaa kunti markaad tahay Caaishoy canii aniga raadiyatan mid iga raadiya markaad tahay waan ogahay, wa idaa kunti markaad tahay calaya gadba mid ay cadhaysa markaad tahayna waan ku ogahay, saasaan ogahay. Qaalat waxay tihi faqultu waxaan idhi min ayna tacrifu dalika, arintaasaad ku garanaysaa. Faqaala wuxuu ihi amaa idaa kunti haddii aad tahay canii aniga raadiyatan fa inaka adiga taquluuna waxaad tidhahdaa laa warabbi Muxamedin, Maxamed rabbigiisaan ku dhaartee arrintu saas weeye ama saas ma ah wey. Wa idaa kunti haddii aad tahay gadba mid cadhaysanna qulti waxaad tidhahdaa laa arrintu saas ma aha warabbi Ibraahima, Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartee. Qaalat waxay tidhi qultu waxaan idhi ajal wallahi ya rasuula Allah, haa sidaas weeye ama saas weeye saasaan idhahdaa. Qultu waxaan idhi ajal saas weeye wallahi baan ku dhaartay ya rasuul Allah maa ahjiru kama haajirahayo ilaa ismaka, magacaaga sheegistiisa mooye inaanan wax kale ka haajiraynin, adig kaama haajirina, magacaaga sheegistiisa baan ka cadhodoon ka masayroon ka joogahayaa bay tihi, ama sida kale kaagama masayrsan wey. Wacan Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslam qaal nabigu wuxuu yihi iyaakum adukhuula cala nisaai, waxaan idinka digahayaa inaad u gashaan haweenka ajaanibta ee maaragtay maxramka aan idiin ahayn inaad u gashaan ood la keliyowdaan, taasaan idinka digahayaa. Faqaala rajulu min alansaari ba wuxu uhi ya rasuula Allah afara'ayta alxamwa, bal ninka dumaashiga ah ka waran gabadha uu walaalkii qabo hadduu u galo. Qaala wuxuu nabigu alxamwu almowt, ninka dumaashiguhu waaba nin waaba geeri iyadu, waa nin aan marka hore yani ciddii lagu tirinhayo oon ciddii maaragtay aan ka kaydanayninoo nin laga waardiynaya aan ahayn. Isla mar ahaanta haddii uu isagii xumaato sameeyo hade way u fududahay samayntiisii, hadduu sameeyana hade waa dhimasho meeshaas, in isagii la dilo, in gabadhii maaragtay la furo oo arrintii looga masayro, wax walba way iska dhici karaan. Marka arrintaa iyadu way sii daran tahay, iyadoo arrintii ay mar kastaba xun tahay ninka dumaashiga inuu gabadhii dumaashidiisa ahayd uu la gaar noqdo oo guri uu kula keliyoobo way kasii xun tahay dadka kale ajaanibta waay.
Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasul qaala nabi sala allahu alayhi wasalam: laa tubaashir, yaysan la baashirin, yaysan la keliyoobin iyadoo oo qaawan, yaysan yani meel wada seexan waaye. Laa tubaashir ilmar'atu, haweentu yaynan la mubaashiran almar'ata, haweeneyda kale. Laa tubaashir ilmar'atu almar'ata, naagiyena naag la baashirin iyagoo qaqaawan oo aan dhar qabin weeye. Oo fatancatahaa ay u sifayso lizawjiha, ninkeeda ay u sifayso, u tilmaanto gabadhaas qurux iyo wanaag iyo fiicni ay ugu tilmaanto, kaanahu si isagoo yandur fiirinhaya ilayha, gabadhii fiirinhaya oo kaleeto, oy ka dhalata marka inuu iyadaba intuu furo uu taa raadsado, amaba uu dariiq xun uu gabadhaas iyada ah uu ugu kaco, dariiq xun uu ugu kaco. Haddii kale waxayba noqon kartaa haddii ay xumaan ugu tilmaanto oo si foolxun ugu tilmaantana, hada xan bay noqonaysaa iyo kiibo iyo arrin aan maarata sharcigu banaynin oo cay qofkii la caayo oo laxanto ah ayay noqonaysaa hadday sida kale ku sheegto. Xadiid ay asxaabu sunan wariyeen wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yandur irajulu ilaa cawrati rajuli, ninku ninka cawradiisa yuusan fuurin, walaa tanduru ilmar'atu ilaa cawrati almar'ati, naagta cawradeeda iyo naagta kala fuurinin, walaa yufli arajulu, ninku yuusan la baashirin ila rajuli, ninka kale dhar la'aan, fi thawbi alwaaxidi, hal mari oo keliyata, walaa tufli, yaysan la baashirin almar'atu ila almar'ati, naagtu yay naag kale la baashirin fi thawbi alwaaxidati. Fa fiihi waxaa ku sugan marka anahu yaxrumu nadaru rajuli ilaa cawrati arajuli walmar'atu ilaa cawrati almar'ati. Ninku naag, yani ninku inuu ninka cawradiis kala fiiriyo xaaraam weeye, waa ma banaana. Naagtuna inay naagta cawradeeda fiiriso ma banaana. Marka saa darteed ayaa waxaa loo yidhi naagtu yaysan u sifaynin ninkeeda naag kale cawradeed iyo maaragtay quruxdeeda iyo foolxumadeed midna yayna u suuraynin. Alxadiid athani cashar can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa adaala, hadduu dheereeyo, axadukum midkiin alghaybata, hadduu dheereeyo maqnaanta, haddii uu dheereeyo midkiin in badan uu heerkiisa ka maqnaado, falaa yadruq ahlahu leylan, habeennimo yuusan kusoo guurin reerkiisa oo heerkiisa oo jifa yuusan xilli habeen ah uusan guuro ugu imaanin. Sababta waxaa weeye, yani haddii ay naagta ka ninkeedu uu ka maqan yahay, dee way iska baaliyeysaayo, waxay samaynaysaa yani wax nadaafad iyo isma ilaalinayso, waa ruux laga maqan yahay. Marka saa darteed ninkuna haddii uu yimaado waxaa laga yaabaa waxa uu horeeya uu ka bilaabay inay reerkiisa uu noqdo. Isla mar ahaanta waxaa dhici karta wax aan raali gelinin inuu kala kulmo meesha iyada ah, kadibna kala infiraar iyo kala carar iyo isnac uu ka yimaado. Saa darteed ba waxaa laleeyahay waa inuusan usoo guurin oo si guura iyo kada ah yuusan u imaanin. Hadduu jasasus iyo yaa la seexday iyo ciddaa kale aad ogaatid uu yidhaahdana, wayba kasii foolxun tahayo arrintaa iyadaa way kasii daran tahay xaggaas maaragtay oo tajasuskaasuna kala iimaanbax iyo kala tag buu salka saarhaya waay. Wa canhu radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alay wasalam qala, nabigu wuxuu yihi: idaa dakhalta, haddaad gasho Jaabirow, leylan cawa haddaad reerkaaga usoo gasho ood safar ka timaada, falaa tadkhula u gelin calaa ahlika, reerkaaga ha u gelin, xataa tastaxida almagiibatu, ilaa naagti laga maqlaa ay iska xiirto timiha ay iska xiirto, wa tamtashida ay ka shanlaysato oo ashacithatu tii basaasaydna timaheedii ay ka hagaajisato, ay ka uunsato timihii, ay maarata kala furfurto, ay uumiso, ay maarata ay isu diyaariso ninkeeda la kulankiisa ay isu diyaariso. Yay maarata yuusanina yani ha ugelin ba ha ugelin ilaa ta muqiibadu ah ay timihii iska xiirto, midda maaragtay laga maqnaana ay maratay basaasi iyo wixii ay iska bi'iso oo ay maaragtay ay isu diyaariso ninkeeda la kulankiisii iyo si maaragtay nadaafad iyo diib uu ku jiro ay isugu diyaariso weye. Wallahu aclam wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm. Wallahu aclam wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm. Wallahu aclam wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm. Wallahu aclam wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm. Wallahu aclam wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm. Wallahu aclam wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi.